Kordhabey, alif loos dhabey, alif la goode. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif loos dhabey, yaa lagu reeb. Alif la gooday, wow lagu reeb. Alif la kordhabey, alif loos dhabey, alif la goode. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif loos dhabey, yaa lagu reeb. Alif la gooday, wow lagu reeb.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Nabad daawadayaal, kusoo dhowaada mareegaha dhismaha iyo dhiganaha af Soomaaliga, kaasoo aad ka dheehataan war iyo aragbaahiyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa qeybtii 61aad, kuna beegan qormadii lixaad, qowlkeedii afraad. Mareegtan ama mareegahan oo si xidhiidh ah aada uga dheehataan war iyo aragbaahiyaha qaranka Somaliland, waxaa kale oo aad ka dhugataan idaacadda guunka ah ee Radio Hargeysa, taas oo ku sidkan isla aragbaahiyahan. Qormadii ka horreysay qormadan maanta ama qormadii lixdanaad, waxaynu isdul taagnay ciwaanka loo yaqaano luqadda iyo fikirka. Koobid haddii laan ku samayno halmuceedka hadalka isla qormada, waxay u dhignaayeen sidan hoos ku xusan. Waxaan u odhanayaa, marka aynu adeegsanayno luqad, macnuhu ma aha in aynu ku hadlayno ereyo keliya, maxaa yeelay ereyada waxaa loo yaqaanaa waa sida bahalkan bulukeetiga loo yaqaan ama jaajuurka oo kale, kaasoo ka kooban walxo iyo waxyaabo kala duwan. Weedhuhuna iyaga laftooduna waxay ka kooban yihiin ereyo, ama hadalku waxa uu ka kooban yahay ereyo iyo weedho kala duwan oo sida jaajuurkaasoo kale ah. Markaa jaajuurku waa wax isku rakiban oo la isu geeyey, ereyada iyo weedhuhuna waa wax isku rakiban oo la isu geeyey. Markaa jaajuurku haddaan jaajuurka la dhisin oon la isdul saarsaarin, haba yaraatee laguma tilmaami karo dhisme. Hadalka waxaa loo yaqaanaana haddii aan la isdul saarsaarin oo isaga laftiisa aan la rakibin, lama odhan karo waxaasi waa hadal. Innagoo ka shidaal qaadanaynaa fahamka weedha qormadii lixdanaad, waxaan kusoo koobaynaa saddexdan qodob iyo tusaalayaashooda, waana sidan. Luqad marka lagu hadlayo, macnuhu ma aha in aynu adeegsano weedho iyo ereyo keliya, balse waa in aynu ereyada raacinaa caddaymo si aynu wax u caddayno. Tusaalihii wuxuu u dhignaa: muusku waa midho macaan ama muusku waa midho macaan. Luqad marka laba, luqad marka lagu hadlayo, macnuhu ma aha inaynu adeegsano weedho iyo ereyo keliya, balse waa in ereyada iyo weedhaha aan adeegsanayno waa inaynu ku muujinnaa fikir iyo aaraa waxa loo yaqaan. Tusaalihii dhiganaha inoo ahaana waxaynu ku soo qaadanay noolaba waa dhinte, markaa waa fikir iyo aaraa. Saddex, luqad marka aynu adeegsanayno, macnuhu ma aha inaynu adeegsano ereyo iyo weedho keliya, balse waa inaynu ereyada iyo weedhaha luqadda u adeegsanaa si aan u samayno xidhiidh laba shay iyo wax ka badan. Tusaalihii wuxuu ahaa tusaalayaa dhiganihii tusaalaha inoo ahaa waxaan ka soo qaadanay Warfaa baa ka weyn Axmed, markaa waa xiriir laba shay baynu nidhi. Waxaa kaloo ka mid ahaa Warfaa baa ka weyn Jaamac, haddana Jaamac baa ka weyn Cilmi. Yacni ereyada caynkaasa waa xidhiir laba qof iyo wax ka badan. Marka ujeeddadu waxay tahay, waxaan lagu hadlayaa waa inuu yeeshaa caddaymo, ama waa inuu yeeshaa fikir iyo aaraa, Ama waa inuu yeeshaa xiriir laba shay iyo wax ka badan. Markaa saddexdaasiba waxay soo hoosgelayaan marka dhisidooda weedhaha dhisidooda dhabta ah lagu sameeyo qaab xaqiiqeed. Marka waxaynu kusoo koobaynaa, waxaa lagu hadlayaa waa inuu macno dhammaystiran leeyahay, waxaana meesha ka baxaya weedhaha khaldan iyo weedhaha dhiman baa meesha ka baxaya. Markaa weedhaha khaldan waxaynu ku tilmaannay miiskii wiilkiibuu arkay, miisku wiilka ayuu arkay, waa weedho khaldan. Miisku wax ma arko, balse wiilka ayaa miiska arkaa. Markaa yacni weedho khaldan bay noqonayaan. Saxnimadeedu waxay noqonaysaa wiilkii miiskiibuu arkay ama wiilku miiska ayuu arkay. Marka weedhuhu markay khaldan yihiin ee dhiganaha toddobaadkii hore inoo ah, waxaynu ka soo qaadanay beentii baa jebisay geedka. Beentu waxba ma jebiso, balse beentu haba yaraatee waxba ma jebiso, balse geedka ayaa wax jebsha, oo waxaa la odhanayaa geedkii wuxuu dumiyey guriga. Marka weedhaha dhiman iyaga laftooda waxaynu ka soo qaadanay roobku hadduu do-o heebaa daba taalla, markaa waa wee dhiman. Roobku hadduu do-o beerahaynu falan haddii aad ka daba raaciso, wixii waxa uu noqonayaa weedhan oo ruux leh oo keligeed istaagi karta. Waxaa kaloo la mida hebel hadduu yimaad dhegtaa la wada taagayaa, heebaa daba taalla. Marka haddaad raaciso hebel hadduu yimaad anna waxaasaan qaban ama saasaan yeeli, weedhan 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 weedh dhan ayaa ay noqonaysaa oo ruux leh oo keligeed istaagi karta. Weedhaha waxaa loo yaqaan iyo ereyada tilmaamaya caddaymaha iyo weedhaha iyo ereyada tilmaamaya xidhiidhka waa waxa cilmi afeedka carabiga loo yaqaan weedho magacyo ah ama waxa loo yaqaano jumlatul ismiya. Weedhaha iyo ereyada tilmaamaya fikirka iyo aaraada isna waa waxa cilmi afeedka af carbeedka loo yaqaano jumlatul ficliya. Marka weedhaha iyo ereyada tilmaamaya aaraada maxaa soo geli karaa? Ficiladiibaa soo geli karaa. Marka weedhaha iyo ereyada tilmaamaya fikirka iyo aaraada waa waxa cilmi afeedka carabiga loo yaqaano jumlatul ficliya ayaa loo yaqaanaa. Xiisaha qormadeennan maanta haddii Eebba idmo waxaynu amba qaadii ciwaankii ahaa luqadda iyo fikirka qeybtii labaad. Waxaa wax ka qoray brofesorka laydhaa Cabdalla Mansuur, buugga uu qoray ee lagu magacaabo Barashada Naxwaha Af Soomaaliga, baalkiisa afraad. Waxaa kale oo isla qormadeennan maanta aynu kusoo gunaanadii ereyadii taxanaha inoo ahaa iyo tusaalayaashii lifaaqa shaqalka ee uu qoray brofesorka loo yaqaano Maxamed Xaaji Xuseen Raabi. Aan ku horeyno luqadda iyo fikirka. Luqadda iyo fikirka waxaad maanka ku haysaan, waxay maanka ku haysaa raadadka qoraal ee culimada afafku ay ku sharxeen ereyga luqad ama waxa loo yaqaano af. Waa qaabab iyo sharxid aada iskugu dhow. Dadyowga ereyga luqad iyo af sharxay marka ay luqad fasirayaan ee tafsiir ay ka bixinayaan waa qaabab aada iskugu dhow, sababtoo ah waxaan ay ka hadlayaan ayaa isku mid ah. Aan gudagalno hadda luqadda iyo fikirka qeybtiisa labaad. Waxaanu ku bilaabay sidan: luqaddu xataa laf ahaanteeda ayay iska hadli kartaa. Ereyada sida magaca, ereyada magacyada ah ama ereyada falalka ah, ereyada sifooyinka ah, kuwa horyaalada ah ee ereyada horyaalle loo yaqaano iyo kuwo kaleba, waxaa loo abuuray baa uu leeyahay in la direeyo oo la kooxeeyo ereyada ay luqadu leedahay. Waxaa kaloo lagu direynayaa ama lagu kooxeynayaa ereyada ay luqadu leedahay iyo isku xirkoodaba. Inay waxaan isku xidhaan ayaa lagu direeyaa amase mahees lagu kooxeeyaa. Marka waxa uu leeyahay fikradahan dib ayaynu si faahfaahsan u falanqeyn doonaa haddii Eebba idmo, innaga oo baadhayna markaa hababka kala duwan ee loo direeyo. Haddaba waxaan raadinaynaa baa uu yidhi dariiqii aan ku sharxi lahayn dabeecadaha guud ee ay luqadi leedahay, gaar ahaan kuwa af Soomaaliga.
Kumanaanka kun ee af ee kownkan lagaga hadlo, inkastoo ay yihiin qaar aada u kala duwan, haddana waxay wadaagaan dabeeco isku mid ah oo waxay giddigood leeyihiin qaabab waxqabad oo isku mid a. Waxay dadka u suuro geliyaan, baa uu leeyahay, si ay isku fahmaan, isku wargeliyaan ama ay isugu gudbiyaan fikradahooda. Dhammaantood waxay adeegsadaan, baa uu leeyahay, codad ay isu geeyeen si ay u sameeyaan ereyo macno leh, kuwaas oo markaa la isu geeyo iyaguna sameeya weedho loo adeegsado. Wax kasta ayaa loo adeegsadaa. Qalabka ama waxyaabaha aan u adeegsano sifaynta luuqad kasta oo dunidan lagaga hadlo waa isku wada mid. Dabcan, marka si tifaftiran loo sifaynayo luuqad gaar, waa in lagu muujiyaa astaamaha u gaarka ah luuqadaas. Ereyadu waxay la mid yihiin, baa uu leeyahay, alaabta looga baahan yahay marka guri la dhisayo oo kale. Guri markaa la dhisayo, alaabta looga baahan yahay, alaabaha kala duwan ayaa looga baahan yahay guri marka la dhisayo, sida jaajuur baa loo baahan yahay, shamiitaa loo baahan yahay, alwaax baa loo baahan yahay, loox iyo wixii lamida, yacni jiingad baa loo baahan yahay, bilifoon baa loo baahan yahay. Afkuna waxa uu la mid yahay waxyaabaha dhiganaha u ah guri la dhisayo ayaa isagana looga baahan yahay, oo waxaa looga baahan yahay ereyuu noqonayaa, weedhuu noqonayaa, ereyo fara badan oo kala duwan, weedho fara badan oo kala duwan. Marka haddii alaabtaas halhal loo qaado, ma noqon karaan guri. Waxaase guri la dhisi karaa marka alaabtaas la yskugu habeeyo qaab loogu talagalay. Sidaasoo kale, marka ereyada hal hal loo adeegsado, ma samayn karaan luuqad. Wax kasta oo looga baahan yahay in la iskugu habeeyo ereyadaasi waa si waafaqsan xeerarka la isla ogol yahay, ayaa uu leeyahay. Wadajirka ereyadu, ereyadan lagu hadlayo wadajirkoodu waxay sameeyaan qaab muhiim ah. Marka qaabka muhiimka ah, qaab muhiim ah ayaa ay sameeyaan oo ka mid ah luqadda, laguna magacaabo qaamuus. Wadajirkan ereyada waxay sameeyaan qaab muhiim ah oo luqadda ka mid ah, waxaana lagu magacaabaa qaamuus. Waxaa kaloo jira sharciyo habeeya isu keenidda ereyada si ay u sameeyaan weedho, waxaana loo yaqaanaa, baa uu leeyahay, weedhayn. Si loo darso qaabka ay luqadi u shaqayso, waxaa lama huraan ah in loo fiirsado dadka hadlaya waxa ay leeyihiin iyo waxyaabaha ay ka hadlayaan, ereyada ay u adeegsanayaan oo firo gaara lagu sameeyo, iyo qawaaniinta la isugu keeno ereyadaas. Marka la hadlayo, way adag tahay in la kala faquuqo arrimaha aan kor ku soo xusnay. Haddana si loo fahmo waxqabadkooga, waxaa loo baahan yahay in mid mid loo baadho. Baabkan waxaan xoogga saari doonaa, buu leeyahay, qeybta ereyada loo yaqaan. Qof kasta oo luqad ku hadla waxaa khasab ku ah inuu ereyo badan ka yaqaan luqadaas, inkastoo aanay ku filnayn keligood si loo hantiyo af. Markaad haysato ereyo badan, waa sida adiga oo haysta alaab fara badan oo guri lagu dhiso, laakiin aan weli guri farta ku hayn. Waxaadse guri dhisi kartaa, waxaadse guri weyn oo raaxa leh aada dhisi kartaa, oo raaxa leh aada dhisi kartaa, aadna u fiican, kadib markaad barato qawaaniinta looga baahan yahay dhismaha. Si aan si fiican ugu muujinno waxa ay luuqadi ka kooban tahay, aanu kuurgalno. Waxaa loo kuurgalayaa dadku marka ay hadlayaan, had iyo jeer labada qof way isag joogsanayaan. Marka yacni waa tilmaanta ugu fudud ee aan ka bixin karno jaantuska khabiirkani uu bixinayo. Labada qof ee wada sheekaysanayaa, waxaa afkooga mid waxaa qofka hadalka bilaaba afkiisa waxaa kasoo boodaya ereyo. Ereyadaasi xabad xabad bay usoo boodayaan. Kadib waxaan qaadayaa waa dabaysha, qofka dhegtiisa ayay ugu ridayaan. Kadib markaasuu waxaan maqlayaa. Marka ereyadaasi marka hore waa ereyo ayay kusoo baxayaan. Marka dambe ereyadu ay farabataan, weer bay isku bedelayaan.
Kadib wixii markuu saa sidii baaska u dhaco, kadibna weer buu ku fadhiisanayaa. Kan kale isaguna wuxuu soo saarayaa ereyo fara badan, wixii wuxuu noqonayaa weedh. Markaa ereyadu markay farabataan waa weedho. Kadibna labadii qof saasay u wada sheekaysanayaan oo ay isku fahmayaan. Marka khabiirku waxa uu soo qaadanayaa laba sawir ayaa uu soo qaadanayaa, labada qof ee wada sheekaysanaya, yacni waxa ay ka hadlayaan iyo qaabka hadalku uu yahay si loo fahmo. Labada qof ee sheekadu dhex marayso, mid kastaa marka uu sheekada bilaabo afkiisa waxaa kasoo dhex baxaya koobab ay ku dhex qoran yihiin ereyo ayaa kasoo baxaya. Koobabkaasi waxay matalaan ama ay u taagan yihiin ereyada. Ereyadana waxaa lagu tilmaamaa qaamuuska. Haddaba qaamuuska labadan qof u sahlaya in sheeko, haasaawe, kaftan iyo wixii lamid dhex maro waa ereyada. Labada qof ee sheekaysanaya in hadal dhex maro qaamuuskan u sahlayaa waa ereyada. Marka ereyadu way isku xidhxidhmayaan. Imiga laba erey haddii aad qorto oo buug yar aad ku qorto, labadaa erey hadal dhan oo caadiya oo fallaadhana aad u dhexaysiiso, yacni fallaadhahaasi waxay ku tusayaan ereyadu sida ay iskugu xidhan yihiin. Marka gantaalaha iyo fallaadhaha isku xidhay ereyada waxaa loo yaqaanaa waa weedhayn. Weedhayn ayaa loo yaqaanaa. Fahamka weedhahaasi waxay tahay xidhiidhka hadalka isku xidhay ereyada waxaa loo yaqaan weedhayn baynu nidhi. Sidoo kale waxa uu leeyahay markaynu hadlayno ereyada ayaynu isku xidhxidhaynaa. Qofkan marka uu hadlayo ee hadalka uu bilaabayo waxaanu isku xidhxidhayaa waa ereyada. Waxaana soo saaray ereyada isku xidhan qof baa soo saara, afkiisay qof ka soo baxdaa. Ereyadan iyo weedhahan isku xidhan qof baa afkiisa ka soo saara, waxaana loo yaqaanaa tabiye. Waxaana maqla qof kale, waxaana loo yaqaanaa maqle ayaa loo yaqaanaa. Xeerarka gaarka ah ee af looga baahan yahay waa isku xidhka ereyada, iyada oo loo eegayo muhiimadda ereyadu siday isku qaadan karaan baa loo eegayaa. Ereyadu marka ay bataan waxay iskugu biyo shubtaan oo ay sameeyaan weedho. Weedhuhuna waxay u socdaan, weedhaha laftoodu waxay u socdaan siday iskula falgeli karaan ayay isku qaataan, ama siday isku saameyn karaan ayay isku raacaan. Qofku marka uu hadlayo wuxuu isticmaalaa qaamuus ereye ah ayaa uu isticmaalaa. Qaamuuskaas ereyada ah waxa uu ku duugan yahay maskaxdiisa, waxaana direeyaana waa fikirka, sidaynu hore usoo sheegnay. Haddaad xasuusataan qormadii 60aad, waxaan luuqadda direeyaa waa fikirka, oo waxa wada socda buu leeyahay fikirka iyo luuqadda. Markaad khudbad akhriyayso ama aad sheekaynayso, waxaa wada soconaya maskaxdaadii iyo fikirkii. Maskaxda waxaan ereyada ka soo saarayaa hadalka, waxaan ereyada soo saarayaa waa fikirka. Markaa fikirka iyo maskaxdaa wada socda. Haddii maskaxda iyo fikirku aanay wada socon, sheekadaadii marba khalad baa gelaya. Kadib maskaxdu hadday baxdo, wixii uu khalad buu noqonayaa. Kadibna haddana maskaxdii baa soo noqonaysa oo ereyadii diraynaysa, waad hadlaysaa. Haddii haddana maskaxdu baxdo, khalad baa meeshii soo gelaya, kadibna maskaxdii baad soo celinaysaa. Markaa ujeeddadu waxay tahay fikirka ayaa direeya hadalka. Waxaan lagu hadlayo ee ereyada ah, waxaan dhaqaajinaya ee saarayaa waa fikirka. Fekerku inuu luuqadda direeyo, yacni waxay ahaayeen raadad qoraal oo aanu ka soo xiganay khabiirka la yidhaha Mansuur. Markaa maadaama khabiirku yahay cilmi baadho afeed, isagu waxa uu qaatay luqadda inuu direeyo fikirku, oo luqad yacni waa aqoontiisii. Luqad Iyo cilmi afeedkeeda luqadda in fikirku direeyo ayaa uu qaatay, balse cilmiga ha lagu dhigee caqliga kaashe baa la yidhi. Waxaynu ka dhex helaynaa weedha khabiirka Brofesor Cabdalla Mansuur, yacni weedhiisa waxaynu ka dhex helaynaa, inkastoo isagu aanu caddayn, waxaynu ka dhex helaynaa in dhammaan dareemayaasha shanta ah uu direeyo fikirku. Isagu wuxuu inoo saray oo uu inoo qeexay in hadalka fikirku direeyo. Markaa hadalkaa fikirka direeya, luqad hadalkaa fikirka direeya, weedhaa waxaan ka dhex helaynaa in dhammaan dareemayaasha shanta ah uu direeyo fikirku ama samaahe caqligu. Sida waxaad doonayso waad maqli kartaa, amase maahe waxaad doonayso waad arki kartaa, waxaad doonayso waad urin kartaa. Yani waa waxyaabihii fikirkaagu ogol yahay waad urin kartaa, waxaad dhandhamin kartaa, waxaad doonayso waad dhandhamin kartaa, ama waxaad doonayso waad ku hadli kartaa. Marka dhammaan waxaan diraynayaa waa fikirka. Fahamka guud ee aan qaadanaynaa wuxuu yahay wixii fikirkaagu ogol yahay ayay dareemayaashaaduna sameeyaan. Fikirkaagu wuxuu raalli ka yahay ayay dareemayaashaaduna saameyn togan ay ku sameeyaan. Hadda aan u soo dhowaano qeybta labaad ee isla qormadeennan koobsatay. Qeybta labaad ee qormadeennu ay koobsatay aan u soo dhowaano, waana duruustii taxanaha inoo ahaa. Waa raadad qoraal oo aanu ka soo minguurinay buugga la yidhaa Naxwaha Sifeeneeda Af Soomaaliga, mugga koowaad ee ereyeynta, baalkiisa 35aad. Waxaana qoray khabiirka loo yaqaano Maxamed Xaaji Xuseen Raabi, kuna taariikhaysan bishii Juun sanadii 1994kii, ahna nuqulkii koowaad. Waxaanay xidhiidh toos ah la leedahay qeybtii 59aad, inaga oo ku jirnay wax ka sheega iyo tusaalayaasha shaqalka oo. Aan soo qaadano xarafka ereyga u dambeeya marka uu yahay ha iyo qa. Dhiganayaashii ama tusaalayaashii waa sidan. Aan ku horeyno xarafka ereyga u dambeeya marka uu yahay ha, waana sidan: sida bah, baho, bahda, bahaha. Xarafka ereyga u dambeeya marka uu yahay ha, khabiirku halkaa erey ee bah ayaa uu soo qaadanayaa. Halkaa erey ayaa uu soo ee aynu ku magacownay bah ayaa uu soo qaadanayaa. Xarafka ereyga u dambeeya marka uu yahay qa waa sidan. Waxaynu ka soo qaadanaynaa ereyga odhanaya duq, duqo, duqda, duqaha, raq, raqo, raqda, raqaha. Qormadeenii 61aad ee mareegaha dhismaha iyo dhiganaha af Soomaaliga maanta halkaas ayaan ku soo ila xidhaynaa. La soco raadadka dambe ee mareegaha iyo qoolalka dambe ee dhismaha af Soomaaliga.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la gooday. Alif la kordhabay, alif lagu reeb. Alif loos dhabay, yaa lagu reeb. Alif la gooday, wow lagu reeb. Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la gooday. Alif la kordhabay, alif lagu reeb. Alif loos dhabay, yaa lagu reeb. Alif la gooday, wow lagu reeb.